Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, inta badan barnaamijkeeni waxaynu diiradda ku saarnaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo dagaalada ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kale wararkii ay warbaahinta sida aadka ay u falanqeynayeen. Halkan waa channelkayga Xasan Aweysa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saaro, like garey oo share garey, sidoo kale asxaabtaadii la wadaaga. Warbixinada maanta aynu falanqeyn doono waxaa qayb ka noqon doona hadal ay ku dhiiran waayeen hogaamiyaasha Carabta ayaa waxaa ku dhiiraday madaxweynaha dalka Colombia oo abaabulay dad badan inay dibadbaxyo ay ka dhigaan magaalada New York ee waddanka Mareykanka. Waxa uu sheegay in uu diyaarinayo liis dad mutadawiciin ah oo ciidan ah si loo galo magaalada Gaza, isaga ayaana tilmaamaya in uu dagaalkaasi uu hogaamin doono. Durbaba dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in fiisihii dalkugalka ay kala laaban doonto. Haddaba hadalhaynta sidaasi ah iyo sidoo kale dhibaatada iyo sidoo kale waxyaabaha ka jira magaalada Gaza iyo Carabtii oo arrimahaasi ka aamusan iyo hogaamiyahan sida ugu dhiiraday waa waxyaabaha aynu ku falanqeyn doono barnaamijkeenii. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona kooxda Saraya Al Qudus waxa ay dagaal guulo kusoo dhammaanaya ay ku hogaamineysaa deegaan lagu magacaabo Alyamuun oo ku yaala dhinaca Daanta Galbeed. Kooxdaasi waxaa la tilmaamayaa in ay ka takhalusayso ciidan Israa'iil ah oo ilaa iyo hadda fooda gelin lahaa xaafadaasi, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay qarxiyeen dabaabado dagaal iyo sidoo kale askar kale oo dhimashihii dhaawac ay uga tageen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aniga waa Xasan Aweysa. Daawadayaal, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahay maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, magaalada Gaza haddii aynu fiirino, saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa tiro dad ah in ay ku geeriyoodeen, balse waxaynu ka hormari doonaa khasaaraha iyo dhimashada iyo jabka ku socda dhinaca ciidamada Israa'iil. Kooxda Saraya Al Qudus iyo kooxda Kataib Al Qassaam ayaa waxa ay labadoodiba ay tilmaameen in saacadihii lasoo dhaafay ay ka takhaluseen dhowr askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Kooxahani ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegeen in ay qarxiyeen dhowr dabaabado dagaal ah oo isku dayayey in ay gudaha ay usoo galaan, gaar ahaan meelo ay ku xoogan yihiin kooxahani hubeysan ee Falastiiniyiinta. Waxaynu si gaar ah aynu u fiirin doonaa kooxda Kataib Al Qassaam oo sheegtay in ay dabaabado dagaal oo iyagu ay leeyihiin ciidamada Israa'iil inay ku qarxisay. Ilaa iyo 16 ciidamada Israa'iil ayaa dhaawac uu kasoo gaaray howlgal dhabagal ah oo ay kooxdaasi ay qaadeen. Meelaha kale ee hadda lasoo sheegayo in dagaalada xoogan ay ka soconayaan waxaa qayb ka ah deegaanka Alyamuun ee waqooyiga galbeed ee Juniin ku yaala, halkaasi oo ciidamada Israa'iil maanta dhimashadii dhaawacba loogu geystay. Kooxda Saraya Al Qudus ee katiibada Janiin la yidhaahdo ayaa waxa ay qaadeen howlgal aada u weyn oo lagu bartilmaameysaday ciidamo lugeynaya iyo sidoo kale ciidamo kale oo dabaabado dagaal wata, waxaana ay tilmaameen in ay halkaasi ay uga tageen dhimasho iyo dhaawacba ciidamo Israa'iil lagu gaarsiiyey, inkastoo tiro rasmi aysan sheegin. Kooxahan waxa ay isku dayeen xitaa in ay soo ridaan mid ka mid a diyuuradihii qumaatiga u kacayay ee isku dayayey in ay qaadaan askartaasi dhimashadoodii iyo sidoo kale kuwa kale ee dhaawacmay. Deegaanadan waxaa la tilmaamayaa in labadii maalmood ee lasoo dhaafaba dagaal xooganna uu ka soconayay, waxaana jirta ayaa la yidhi in labada dhinacba, gaar ahaan kooxaha muqaawamada iyo sidoo kale ciidamada Israa'iilba, in khasaare xoogan uu kala soo gaarayay. Ciidamada Israa'iil waxaa la tilmaamayaa inay ku qasbanaadeen dhowr saacadooda in ay dib ay uga laabtaan magaaladaasi, waxaana jirta ayaa la leeyahay abaabul iyo sidoo kale ciidamo xoog leh oo kasoo baxaya dhinaca Tel Aviv, kuwaasoo deegaankani kusoo wajahan si ay usoo xoojiyaan ayaa la yidhi. Balse waxaa su-aashay ka taagan tahay cidda lala dagaalamayo waa tiro yar oo xitaa 100 aan dhammayn oo dagaalyahanada kooxda Saraya Al Qudus ah, gaar ahaan guuto ka hoos baxda oo Juniin halkaasina dagaal xoogana ka wada. Wixii warar ay kusoo kordhah deegaanada Daanta Galbeed iyo sidoo kale deegaanka Alyamuun, daawadayaal, warbixinadeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Gaza ayaanu weli ku guda jirnaaye, maanta waxaa ku shahiiday suxufi lagu magacaabo Maxamed Aldaya, kaas oo ay ku toogteen ciidamada Israa'iil bartamaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tirada wariyaasha ku geeriyoonaysa magaaladaasi ayaa haddaba sare usii kici doonta. Waxaynu fiirin doonaa dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Cisbitaalada magaalada Gaza ku yaala waxa ay tilmaameen maanta oo keliya oo Sabti ah inay ku geeriyoodeen tiro gaaraysa 17 qof ugu yaraan oo Falastiiniyiin ah, kuwo guryahooda lagu duqeeyey iyo sidoo kale kuwo iyagu sugayay gargaar biniaadanimo. Cisbitaalada waxa ay shaacay ka qaadeen 51 qof oo Falastiiniyiin ah shalay oo keliya oo Jimcaha inay ku geeriyoodeen. 30 ka mid a magaalada Gaza ayaa lagu dilay. Cisbitaalada waxa ay shaacay ka qaadeen 11 ka mid ah inay ahaayeen Dad iyagu feelal dhaadheera ugu jiray gargaar bini'aadanimo. Dadka la dilay waxaa ku jira laba caruura. Sidoo kale duqeynta ayaa weli waxay kasii socotaa magaalada Gaza. Canug isagu da-diisa lagu qiyaasay 17 jir ayaa waxa ugu geeriyooday cunno xumo iyo nafaqa daray magaaladaasi Gaza. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo shalay khudbad ka jeedinayay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa uu shaaca ka qaaday in ay Israel ay u socoto in ay la wareegto magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Balse warka ugu weyn ayaa waxa uu yahay in qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump uu ku doonayo ee ah in Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka UK, loo dhiibo marka Israel ay dagaalkani ay dhameyso ee magaalada Gaza, maamulka la qorsheynayo in uu gacanta ugu dhigo magaalada Gaza. Gobernatore ama guddoomiye gobol ayaa looga dhigi doonaa, ayaa layidhi, Tony Blair oo la ogsoon yahay taariikhdiisa iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacayay dalkaasi Ciraaqa saameynta uu ku lahaa iyo sidoo kale boogtii uu ku sameeyey dadka Islaamka ah. Trump waxa uu soo jeediyey in maamulka cusub ee laga dhisayo magaalada Gaza qorshihiisuu yahay Tony Blair in muddo sanadaha uu hogaamiyo, waxaana Tony Blair la tilmaamayaa in ay lacag iyo sidoo kale taageeraba ay siin doonto Qaramada Midoobay. Balse kooxaha Falastiiniyiinta iyo sidoo kale wadamada Carbeed ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo si aada u diidan, inkastoo wadamada Carbeed qaarkood laga soo xigtay in Tony Blair ay ku qanceen in maamulka magaalada Gaza uu isagu maamulo loona dhiibo. Daawad, adiga sideed ayaad u aragtaa jabkan xoogan ee ciidamada Israel ku soconaya iyo qorshaha Trump ee ku saabsan in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka UK Tony Blair maamulka magaalada Gaza ee kumeel gaarka muddo sanada inuu maamulo loo dhiibo? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan muuqaalka sii share garay oo nagu soo biir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube. Markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo isla New York. Madaxweynaha dalka Colombia waxa uu ka dhigay wacdaro weyn, waxaana uu tilmaamay in uu furayo liis mutadawacnimo oo ciidamo ah si loo galo, ayuu yidhi, amaba looga hortago xasuuqa ay Israel ay ku hayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ninkan waxa uu muujiyey dadaal iyo sidoo kale karti ku saabsan in aysan ballahaynba wadamadii kale Islaamka ama Carabtaba ay ku dhiiradaan hadal ah in la diyaariyo ciidamo u gurmada shacabka reer Falastiin ee ku sugan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Mudaaharaadyo ka dhacay magaalada New York ayuu ninkani hogaamiyey, waxaana la arkayay isaga oo ugu cagajugleynaya dowladda Maraykanka in ciidamada Maraykanka loo baahan yahay in ay kacaan, hubka ay qaataan, ayna iska dhiciyaan xitaa Trump ousan caqligooda uusan ku dheelin. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in looga baahan yahay wadamada caalamka in ciidamo ay diyaariyaan, maadaama Israel ay u diyaargaroobi weysay amaba u hogaansami weysay qodobada iyo qaraarada ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo xusaya in la joojiyo dagaalada magaalada Gaza ka soconaya. Sidaasi darteed waxa uu sheegay in uu buug uu diyaarinayo, sidoo kalena liis uu furayo dad walba oo mutadawacnimo isku qori karta inay isku qoraan dagaal loogu diyaargaroobayo magaalada Gaza sidii loo furan lahaa ama looga xureyn lahaa gacanta ciidamada Israa'iil. Ninkan durbabo waxaa ka jawaabay hadalkiisa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay fiisihii dalkugalka ay kala noqon doonaan madaxweynaha waddanka Colombia, maadaama uu ku kacay, ay yidhaahdeen, fal kicin ah iyo sidoo kale in ciidamadii dowladda Maraykanka uu u sheegay amaba uu ku dhiirigelinayo in dowladdoodii hubka ay u qaataan, taasna aysan mudnayn, ayuu yidhi, in madaxweyne lagu casuumay shirka ka dhacaya magaalada New York in waxyaabaha uu ku dhaqmay uu ku dhaqmo. Sidoo kale ninkan ayaa waxaa la arkayay isaga oo dibadbaxyo ka dhacaya magaalada New York oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta ka qaybgalaya, waxaana inta badan uu hadaladiisa uu ku celcelinayay in Trump uu raali uga yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu dhibaateynta shacabka reer Gaza lagu hayo ee ka socota magaalada Gaza, sidaasi darteed ay tahay in shacabka Maraykanka ay kacaan, Maraykankana ciidamadoodii ay kacaan, layskana dhiciyo Trump. Sidoo kalena waa in loo diyaar garooba, ayuu yidhi, in laga qayb qaato liis dad si mutadawacnimo loo qorayo, kuwaasi oo u dagaaltegaya dalkaasi amaba dhinaca iyo dhulka Falastiin. Aniga dagaalyahan ayaan ahaa, ayuu yidhi, dhowr wadanna waa kasoo dagaalamay, sidaasi darteed haddii ay xitaa ay mudnaan iyo sidoo kale ay door bidaba in aan hogaamiyo dagaalkaasi, diyaar ayaan u ahay, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Colombia, in aan ka qayb galo dagaal Israel looga saarayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa hadal si aada maanta warbaahinta ay u falanqeynayeen oo ay wadamada Carabta madaxdoodii ugu waaweyn iyo kuwa Islaamkaba ay marnaba ku dhiiran waayaan In ay hal mar ay yidhaahdaan xitaa ciidamo ayaan u diri doonaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawade, hadalka kasoo yeray madaxweynaha Colombia muxuu kula yahay? Sideese u aragtaa saameynta ay ku reebi doonto wadamada caalam al islaami amaba quwadaha ugu waaweyn ee wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka? Aragtidaada qaybta hoose ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar aynu ugu soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa ama muuqaaladani dambe ayaad kala socon doontaan. Fadlan muuqaalka sii share garay oo like garay, subscribe-na saaro barteena YouTube. Haddii aad Facebook nagala socotana, soo follow garayso si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aan dibadda ka tabino. Nabadgelyo.